Laascaanood oo 4 saacadood lagu hayay waddada oo cabanayay, taana dee dhibaatay gacantooda ku keensadeen waay, waa waddadii khaldan ay mareen. Waxaan kaloo la sii yaabay, maa afartayda degmo maamuli maysid, Dhaharna waa maamulayaa iyo Laasqoray iyo Ceelaayo iyo Ceerigaabo. Waa caqligaasi xagguu ka yimi? De caqligaasi, war adigu waxaad tidhi imaamuli maysid, see aniga ii maamulaysaa? Marka bal idinku isqabadsiiya. Afartaadii degmaad la waalatay oo Villa Soomaaliya la gashay, nin gurigiina waa ku socotaa iyo xeebihiisii iyo macdantiisii iyo baddiisii. Taadii baaba ku qaadi leh, taadii aad aniga igu darsatay baad igala baxday, midiisiina waad raadinaysaa. Marka niyo caqligaasi waa caqliyadda foorarta runtii. Marka caqli celin ba u baayay, laakiin maanta waa la xakameeyey, canshuurtii waa lagu kordhiyey, taarikadii waa la mamnuucay. De qofka taarikadiisi dii la mamnuucay maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa meel khatar ah meesha tani. Etoobiya warqadii ka soo saartay Buuhoodle, waxay soo dhoobtay wada ciidan. Marka waa idiin soo dhigay, waana mahadsantiin, habeen wanaagsan.
Shalu marayow inaad yarow gacaliyo intaanan waxaan rabaa labadii qolyihii u hadlay Somalilandta iyo Puntlandta, labadan maamul labada maamul maya su-aashii inaad su-aashii igamay jawaabin.
De hadda waxaa hadlay
Eg, qolyihiinan Puntland waxaad leedihiin dhulkani waa Puntland.
Haye, bal waa yahay su-aashaad weydiinaya
Dhul Puntland. Maxaa maxaa dispute ka dhigay qoladiina Somaliland ee gaarhayeena laga joogowa? Haddii ay Somaliland yihiin, maxaa dispute uga saari weyday? Eg, maxaadse ku diidan tihiin haddii aad labadiina midkiina ka saari weydeen dadkii dhulkaa lahaa inay dispute ka saaraan oo u tashadaan? Bal iiga jawaaba su-aasha. Caadifadan iyo waxan iyo wareerkan iyo caydan iyo cantarabaqaska joojiya.
Okay, waa hadal wanaagsan, waa hadal wanaagsan.
Si akademiga u hadla.
Absolute. Absolute, haye. Waxaan siinayaa
Maya, anu one minute. One minute.
Waa
Aniga waa markayga baan malaynayaa.
Waxaan siinayaa duuliyaan siinaya.
Ah, Duliyo.
Ha, duuliya, soo dhowo, sii daa 5 daqiiqa adnaan ku siiya. Haye, bal ku soco, sii daa.
Waa shan daqiiqaysa. War horta meesha dee waxaa taagan qisadii saxda ahayd ee Wiilwaal iyo wiilkii yaraa adeerka u ahaa ee fardaha intay fuuleen qabababa qabababa ee intay dee naftiisu ka keeneen ee middo mid kale nafta u keenay ee maalinta daba odaygu dee isri ka yar farsameeya yidhi haadkaasi xagguu ku dhacayaa? Ee yidhi hadba keenaagay ku dhacaysaa. Horta odayaashii dhahar bay eegeen, ma garatay? Labadii faras ee waxaan ku idhi isdaba dhinac yaacayay, odayaashii xaggaasay eegeen, dhahar bay eegeen oo awood bay isbedeen. Markaa seefta way dul saaran tahay. Mid baana ahoo dadku waxay moodayaan maamulkan Khaatumo iyo waxaan la wado threatka inta badan say dadku moodayaan maaha in maamul la samaynayo oo hadhowna dhag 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 ma aha. Waa baasha waa deeply weye, waa deeply. That means waxay threat rasmiya ku yihiin Puntland, waa reer reer iyo jifa jifo. Sidaa haddaba dee jifooyinka imika jifo kama qaribo maba jirtaa lagu leeyahay Laascaanood. Marka maamul Puntland baa dee Great Puntland miyaa magaca laga bedelayaa miyaa? Oo haddana halkana Great Puntland kaloo caasimadii Laascaanood bay noqonaysaa. Ma saasay loo wadaa miyaa? Macnaha dee waa completely waa maamul la bedelayo. Dadku taasay inta badan isku khaldaan. Markaa Puntland threatka ugu weyn waa halis buu yahay. Maxaa meesha keenaya markaa? Waxa aayad qur'aana laga dhigaya imika nimankaa Khaatumo ka dhigaya qabiilka inay asal tahay oo ninkaas isku qabiilka tihiin aad bismillaahi raxmaan yaa. Haddana waxa la wataa oo lasoo kaxaysanayaa wixii la helaba. Marka dadkii kalena waa lagu dhaleecnay, wax leeyahay reebel imika for example ka Somaliland iyo Puntland wax ceeb baa laga dhigayaa hadday dantooda iska arkaan. Dee Khaatimo kale maaha waxyaabaha ugu weyn, waaba Soomaaliya iyo Xamar weeye. Puntland iyo Somaliland waxyaabahay doonayaan wax ka bedelaan mustaqbalka waa weliba sida degdega ah waa Soomaaliya, waa nidaamka dhan ee Soomaaliya weeyaba. Ee ninka odayga maanta fadhiyaana dee uu iskala rafanaya baashi iyo mandaqada aynu ku noolahay oo dhanba ma ahaba dee Laascaanood iyo waxaan waa iska suqaar yar bay noqonaysaa, iska hawl yar weeye. Marka dadku inay Puntland iyo Somaliland arrimaha ay toos uga wada hadlaan oo ay fadhiyo waaweyn ka yeeshaan oo siyaasadda geeska oo dhan wixii ay ka yeeli lahaayeen daawadeedii, dhaqaalaheedii, dhulkeedii, deegaankeedii iyo dadkeediiba way haystaan. Tan kale ee imika uu ka sheegay ee cajil leeyahay maxaa xuduudda Puntland iyo sidan iyo sidan. War waxani waa crisis dunida ka taagan xuduuddani adigaana sameeyey.
Markii gobolkaasoo la magacaabayey, kacaanku wuxuu doonaya xuduudda Ingiriiska inuu baabi'iyo. Adaa ku dagaalamo oo yidhi xuduudda halkaa Ingiriisku mara gobolkay maray. Xataa waa diiday in jifooyin Dhulbahanta ah Nugaal la raaciyo, jifooyin Nugaal degana Sool la raaciyo. Waa diiday. Xitaa waxaad ka doorbiday in Togdheer wax lagaga soo jaro. Xuduudda halkaa maray baad tiri. Mushkilada adigu samaysood ilaaliso ood Somaliland ku geysay, xitaa Boocame ku geysay oo Tukaraqad ku geysatay, xuduuddii baa Puntland ku soo socotaa ayaadna leedahay. Buuq ayaa bilaabay. Marka buuq waa taagnaanayaa. Ninka ka shaqeeyana shidaalka ku bixiyana waaba adiga, ninka sameeyeyna waaba adigaba xuduuddanba. Buuqanna waaba shaqadaadaba. Waxaad buuqaa lagulama wadi jirin xaqiiqa. Hargeysaadii ma jirtay, waxaad doontaad u sheegi jirtay, Garowaad tegi jirtay, waxaad doontaad u sheegi jirtay. Wixii aad tiraahduun baa lagula ayuunbaa lagula qaadan jiray ilaa maalintaa yare dee afku duulay mooyaane. Filinkiina dee aad sidaa ka dhigteen oo wixiina dee markiiba waa tii lasoo gabagabay, la yidhi war meesha ha la joojiyo. Marka xaqiiqda taga waxa weeye buuqan wuu soconaya. Ta kale een iyo kabadhibcaanka waxay tahay, ninna yaanu la masaakiin la lugeynin, shacabna yaan la lugeyn, cajiidna yaanu dhalinyarada wiilasha yaryar yaanu ku khatamin. Dagaalka aad Puntland la gelayso ama aad Somaliland la gelayso, haddaanay Puntland aanad garabka ku hayn ama aad Somaliland garabka ku hayn, 2 saacadood ma dagaalami kartid. Horena umay dhicin, maantana dhici mayso. Waa xaqiiqo wey. 2 hours ma dagaalami kartid. Waa inaad mid garabka ku hayso oo ama aan Puntland eryarayno ama Somaliland la eryarayo sida caadiga. Wax kale ha ku wareegaalaysanin. Dowlad Soomaaliya iyo hadday meesha timaadana, annagu waaba meeshaan ictiraafka ku helaynaba. Qarankii Soomaaliya lama dagaalamaynaaba, waa meeshaan ictiraafka ku heli lahaynba. Waxaana lalaa shacab iyo waxay la dagaalamayaan. Marna loola jiray laba maamul baa islaynayo, Puntland iyo Somaliland. Marna loola jiray waxaa islaynaya beelihii Somaliland. Ceeb bay nagu ahaydba. Laakiin dowladdan tii aanu la dagaalanay ee magaca lahayd inay halkaa timaado niyow waa wax Somaliland dan u ah. Haddaad reality-ga doonaysid, hadday isqaawiso shirka arrimaha dibadda.
Ayo way ka bax.
Meega dhamaatay?
Ka bax, waa ka dhamaaday.
Mana bilaabay.
Waa Waa ka dhamaaday.
Waa kaa dhamaatay.
Haye.
Eeg, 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 Awow, awow,
Gudoomiye, aan laba
Awow, muudka gal, awow, muudka gal. Haddaad timaadeen meesha
awow, galmud, awow, inaadeer galmud, inaadeer gacli.
Sii dacanjado shantaada adna. Haye, haye.
Inaad waa mahadsantahay. Eeg, horta nima yahow, hadalkiina waxaa ka muuqda confuse iyo hadallo iska hor imaanaya oo iska daba imaanaya oo aad ku wareersan tihiin. Wax horta Dhulbahanta iyo Khaatumo wareerisa idinku xidheen, waan u jeedaa. Xaaladiinu ma fiicna, satal maaha, ma fadhido hadalkiinu. Marmarka qaarkood meel loo raaca ma leh. Hadal baad odhanaysaa, markaasaa daqiiqad ka bacdi hadal kaloo lid ku odhanaysaa. Waxyaalo badan oo iska soo horjeeda baad odhanaysaa. Yacni taasna waan dareemaya. Anugu labada maamul xanuunka haya waan dareemaya, waan u garaabaya. Runta xaqiiq waan u garaabaya, waayo libaax la teg, la teg, la teg bartay ka dhig waa ku ceebsa moogd. Problemka heesta waan garanaya, waan fahmayaa. Qolana waxay sheeganaysay dowlad Somaliland la yidhaahdo oo ka go'aysa Soomaaliya oo xuduudeedu Garowa duleedkeeda tahay oo bismillaahi raxmaan raxiim oo qarankii halkaasaa baanu ku tiirina. Qolana waxay sheeganaysay inay intaas ilaa goboladaasoo dhan maamusho oo Soomaaliya ugu hanjabaysay oo dowlad kasta ugu hanjabaysay oo dowlad kasta madaxa kaga taagnayd oo xildhibaanada la boobayay oo Xamar lalaatiina waa lasoo afjaray. Anigu nin ragaanahay, ninka raggiina waa inuu garan karayaa qofka xanuunkiisa. Anigu waan idiin garaabayaa, xanuunka idahaya waa idiin garanaya, laakiin waxaan garan lahay ima muuqdo qorshe aad kaga bixi lahaydeen. Confuse baa idinka muuqda, waxaa idinka muuqda iska horyad. Eeg, rag weliba waxaan la yaabanahay nimanka Turkiga siyaasadda sheegan jiray, nima siyaasiyiinaan nahay oo maxaa Soomaaliya siyaasadeeda aanu dad raggii sheegan jiray. Yani waxaan u jeedaa budhubadhaa bidhabadhaa, waxaan hadal ka dhis marba waraaq yar soo tuur, marba halka ka wacee, marba halka, yani waxaan waxba aan ka ahayn ayaa ka eeg. Qofka siyaasadda waaqica haga, siyaasadda beri baan wax ahaan jiray ma hagto. Nin professor aan dhegaystay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi haddii taariikh ay cid ku noolaanayso, taariikh haddii cid ku noolaanayso, Masar ayaa 5500 years ago taariikh lahayd buu yidhi.
5500 oo sano ka hor bay taariikh lahayd buu yidhi. Haddii taariikh wax sheegaysa buu yidhi, haddii taariikh darro cid wax u dhimasa buu yidhi, Maraykanku 400 years buu jiraa buu yidhi. Isagaana maanta technology, dhaqaale, lacag, wax kasta isagaa maanta adduunka hogaaminaya. Taariikhda laguma noolaado. Taariikhdu waxay taxdaa sooyaalkii, jiritaankii, sidii wixii soo dhacay, waxaasay taxdaa, waana laga gudbaa. Keliya waxaa lagu qaataa cibro inaysan dhicin khaladkii shalay dhacay inuusan mar kale dhicin. Adduunka dadka caqliga leh saas uga faa'iidaystaan. Laakiin Soomaalida waxaad arkaysaa, mataqaanaa, qof ku faanaya beri baan sidaa ahayn, beri xataa ma raacsan Dhulbaantaa yidhahda beri baan Daraawiish ahayn. Waxaas war waxaas over, taariikh bay ahayd, it's over. Today baa jirta. Marka siyaasaddu waxay leedahay waaqica hadday ka tagto waa li weeyaan, waana taa Siciid Deni maanta haysata. Anuu Ciro iyo waxan iyo maamulka Somalilantan sheeganaya iyo reerka reer Sheekh Isxaaq iyo aniga waxba hadalagaga tegi maayo, because annaga dhuumaha iyaga baa isku jeeda. Iyaga kuwaas waanu isdilay, welina maanu nabtin iyaga, weli baanu nabtin. Wixii ay yidhaahdaan nin baa ku caayay aw col baanu ahayn awalba weeyaan, that's all. Iyaga wax dhibaato ah kuma qabo, dhuumahayga isku jeedaan, maanu nabdin. Wiilal Soomaaliyeed oo annaga dhinacayaga ah baa dhinacooda u xaraysan, wiilal Soomaaliyeed oo iyaga dhinacooda ah baa dhinacayaga u xaraysan. Weli maanu go'aan maanu gaadhin. Laakiin qoladii dhihi jirtay siyaasiyiin baan nahay, Siciid Cabdulaahi Deni, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa idinkaga dhaariyey, Puntland buu dhib ku yahay, Puntland buu dhib ku yahay, isagoo cid kale dhib ku ahayn. Walaa Khaatumuusan waxba yeeli karin, walaa Xasan Sheekh Maxamuud buusan cidla waxba yeeli karin, walaa dowlad dhexuusan waxba yeeli karin, walaa go'aamadiisuusan waxba ka qaban karin. Walaalayaalow, midda kale, waxyaalo waxaa jirta gunnimo ah. Qofku haddii uu xataa wax bixiyo, waxbaan bari siiyey, hebel baan bari siiyey, waa la soo caydhinayaa, waa la cunaqabataynayaa, cuntadaa laga goyni. War waxyaalaha qaarkood waa ceeb. Halkaasa idinka maraysaa siyaasaddii, halkaasa idinka maraysaa dekedan Boosaaso.
Canjidow. Canjidow, aan su'aal ku weydiiya, adaa wateen xuduudaada, for example Khaatumo markaynu ka dhigno xuduudaada Puntland ama Garowe, soo Yoocada ma aha soo meel kale?
Ma xuduudda gobolka Sool? That's all. Gobolka Sool xuduud buu leeyahay, dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhigtay xuduuddiisii weeyaan. Nugaal iyo gobolka Sool iyo gobolka Mudug meesha galaan waa la yaqaanaa. That's all. Taas waxa lagu habsaayi maayo. Gobolka Sanaag iyo meesha gobolka Bar.
Yoocada iyo Hay, soo Yoocada maaha.
War waa kaa dhacday hadalka, waa ka dhacday. Maanta dhan baa sugaynaa shan mar hadalka nasiisa.
Ka dhac waa iga dhex dee waa laga dhex galay, laakiin
Minidkaana ugu daray bal.
Haddii lagaa dhex galay dee 17 second baa kaa dhimanay markii lagaa dhex galay. Waa soo dhamaystaa.
Warniyo halkaa fadhiniyo hadal baan soo wadaa.
Ma anigu adiga kula hadli mayo, ninka qol kale la hadlaya. Inaa waqtiga ku
Okay, minidkaasaan siinaynaa, minidkaa kusoo gebagabay, dhib ma laha. Minidkaa kusoo gebagabay, su-aalna waa kuusii raacinaya kolley. Minidkaasaan ku siinaya Canjido, weliba minidkaa su-aashana ku darso. Kolley dadka kalena su-aalaha waa weydiinaya. Minidkaasaan kuu saaray. Canjid, may maqle? Su-aashaan ku weydii. Canjid ma jooga? Miyuu tegey? Canjid ma joogo miyaa?
Ma way kan, way kan, way kan.
Ha, minidka minid su-aashiiba minidka waa dhammaanaya. Okay, minidkan kugu celiyo. Su-aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya Canjiidow, kuwa Somaliland jooga maxaad u taqaaneen? Indho indho iyo
Belo belo.
Waaye, kuwa Puntland joogana maxaa u taqa? Kuwa Puntland, okay, kuwa Puntlandna kuwa Somaliland jooga anaaba ku sax. Kuwa Somaliland jooga waxaa taan waa horgal.
Horgal maaha.
Kuwa Maya,
Hadda horgal maaha. Xaaladda waxaad ogeed xaaladii hore, kuwaas berigay horgalka ahaayeen waa berigaad Laascaanood joogtay. Laakiin hadda horgal maaha.
Micnaha kuwa horgal baa u baxsan. Ha, maya, kuwa
May hadda horgal waxaa ah kuwan way ka sii liitaan horgal, kuwa Hargeysa jooga horgal ka sii liitaan, hoos buu dhaafeen.
Maya, okay. Maya. Okay, kuwa Puntland joogana waxaad tidhaahdeen, kuwa Puntland joogana waxaad tidhahdeen waa Hindi. Hadda kuwa Warsangeli ee ergada idinla joogta, kuwa Warsangeli aad idinku leedihin dowlad bay nala dhisanayaan. Waad leedihin sida kuwa Somaliland iyo Puntland oo kale, idinka laftiinu ay isticmaal fekerkaas iyaga laftoodu ee idinla jooga, iyagana maxaa u bixinaysaan?
Eg, so Warsangeli maamul ay iyagu leeyihiin, maamul ay wax ku leeyihiin maaha, waa maamul iyagu ay leeyihiin baa la dhisayaa oy madaxweyne ka yihiin.
Oo ay xildhibaanada, wait a minute, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Eeg hadda, maamul ay wax ku leeyihiin maaha. Qofka haddaad maqashid kaale waxbaan kuu ogolaya, waxbaan ku siinayaa, wuu kaa xigsaday, ogow. Laakiin kan iyagaa leh, madaxweyne ka noqonaya Jamaal Maxamed Xasan 5ta bisha Agost waa madaxweynaha Khaatumo State. Intaa liq Waa nin Warsangeli ah.
Ma jira, eeg. Eeg horta. Ha, eeg.
Iyo ninka dhahar ka celinaya iyo ninka ka hadaaftimo ka celinayow ee xiniyaha lahu soo istaag.
Eeg, taa ka wada hadli mayno. Eeg, marka maamul la dhisayo hoos baa laga bilaabaa. Adiga maamulkaagu waa kuu dhisnaa muddo 2 sannadood. Hadda labadii sannadood bil baa ka dhiman buu kuu dhisan yahay. 2 sannadood maamul kuu dhisnaa oo aan Warsangeli qayb ka ahayn ayaad hadda Warsangeli daaqadda ka soo gelisay.
Kama soo gelin, ha sheegin been, ha sheegin. Shal maray. Eeg, eeg, propagandadiina waa inay cilmi ku fadhido, propagandaduna cilmi ku fadhido. Markaad propaganda samaynaysa waa inay cilmi ku fadhido.
Maya, eeg,
Listen to me.
Eeg.
Wixii waxaa laga soo bilaabayaa bori, waxaa laga soo bilaabayaa beginning, from beginning baa laga soo bilaabaya.
Af qalaad aqoon ma ahe dhegeysa su-aasha.
Eeg, maya, aan kuu ha maya, horta ninkaada aan kuu dhameeyo.
Af qalaad aqoon ma aha, aqoontu af qalaad ma aha.
Eeg, horta aan kuu dhameeyo hadalkayga, aan dhamaysto.
Wax waa la bartaa.
Kaga jawaab. Ha, wax hadhow waxaad doontay kaga jawaab. Warsangeli inay maamulka idinla dhisteen iyo inaanay idinla dhisan intaba way caddahay. Halkaa intaa idinku istaagteen ayaa idinku maamul dhisateen. Warsangeli umaydan yeedhinoo qayb kama ahaynoo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, wixii idinkaa isku caleema saaray.
Waa sax.
Ha, idinkaa isku caleema saaray, wixiina idinkaa dhistay. Warsangeli hiil bay idinku yimaadeen, hiilkiina waa idinka tageen. Walow aa kelmada lasii raaciya dadkii meesha yimiba la yidhi. Anigu kelmadaha dadka dee la yidhi de waa dadku waa soo qada tageen. Okay.
Hilib bay doonanayeen, hilib bay doonanayeen hartigii noo yimid.
Kelmadda ha waa la yidhi. Okay, waxaynu ogeyn in Warsangeli hadduu maamulka kula dhistay, inuu Warsangeli erga kula Warsangeli ah oo xaggaa ka timi markii Xamse yimi oo idin yimaadeen, oo weliba la yidhi erga suldaankii ka wakiila baa jooga oo Warsangeliya waa oo erga ah oo ka timi bariga. Suldaankii bayna matelaan. Waanu ka xunnahay, mikrofoonkuna waa idinka dhammaaday. Mar dambe haynoo ahaato. Haddii maamul la wada dhistay oo maamulka la wada leeyahay, markii hore caddaan lahayd oo de wadinka idinkuba sheegay inay erge ahayn oo mikrofoonkii ka dhammaado.
Su-aasha soo koob, su-aasha soo koob.
Su-aashaan soo koobaya waxay tahay, oon su-aasha usoo noqonaya waxay tahay, hadda Warsangeli caawa salaadiintii iyo madax dhaqameedkii way hadleen, suldaankii guud baa hadlay, caqilo badan baa hadlay. Kolley idinka dee kolley qaar ba idinla jooga. Inta ugu badan ee madax dhaqameedkii iyo salaadiintii dhammaantood way hadleen.
Inta ugu badan ma dhihine, odayga caawa wuxuu yidhi hal caaqila iyo hal suldaan anagama tegin buu yidhi.
Maya, inta ugu badan, maya, inta ugu badan baan ku yidhi ee salaadiintii caawa way hadleen, shir jiraa'idna way qabteen baan leeyahay. Sandaladii guud ee Warsangeli oo Suldaan Siciid uu shir guddoominayo way hadleen, waxayna yidhahdeen maamulka anagu kuma jirno.
Suldaan, su-aasha soo koob.
Ha, su-aashan de su-aashan kuu soo wadahay. Haddiiba ay yidhaahdeen oo suldaankii uu leeyahay annagu kuma jirno oo halkaa taagan yahay, suldaanka hadalkiisa ilaa warsandaladaha waxbaa laysku ogaayay, suldaanka hadalkiisu waxba laga soo qaadi maayo miya? Su-aashan ku weydiinaya waa taa.
Okay, laba su-aalood baad weydiisay, si koobnaan badan baan uga jawaabayaa. Kow, horta suldaanku marka uu hadlay, annagaba garaadkayagii guud ayaa aragti ahaan sida wax u socdaan ka soo horjeeda. Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad ogtihiin meesha uu noo taagan yahay, meeqaamka uu noo joogo, mudacyo rag maan rag waa mudacyo afkood, ninba sibuu arkaa. Suldaanka Suldaan ina Cabdisalaam iyo suldaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali anaa aqaana saan u dhayanayo. Taas intaas kaga jawaabaya. Tan kale ee aad leedahay Khaatumo waxba lama idin samaysan, waa run. Khaatumo xaalad dagaal bay ku samaysantay markii hore. Xaaladda dagaalla reerka deegaanka u badnaabaa wax walba qaatay, laakiin maanta waxaa lasoo bilow ilaa kow iyo laba laga bilaabaya. Calankaa la bedelayaa, magacaa haddii raba la bedelayaa, wax walba 50-50 loo qaybsanayaa, madaxweyney ka noqonayaan, hoggaan bay ka noqonayaan. Warsangeli cid ka iyagaa leh.
Maaha inay wax nala leeyihiin, kaalee wax nala dhista, kaalee wax nala yeesha maaha. Sidii maamuladii hore anagu waxaa eryadaas, yacni terminologyga noocaasa ma isticmaalayno. Waxaanu isticmaalaynaa kaalee noo taliya. Waa wixii idinku aad dayacdeen, Majeerteen iyo Isaaqow, wax walba aad isku koobteen. Waxa aad maanta la baroranaysaana waa taas. Allah idiin siyaadiyo.
Way su-aasha labaad weydiinaya.
Baroorta Allah idiin Siyaadiyo.
Okay, su-aasha labadan ku weydiinaya bes, su-aashaasaan kuugu soo koobayaa. Idinku Puntland waxbaa la dhisateen, sax soo maaha? Oo dee waa kan qayb waad ka mid ahde, waa sax, waa isla wada ognay. Sida Warsangelina waxbuu la dhistay. Idinku haddaa gaar u baxdeen, mar horena su-aasha waan ku weydiiyey. Haddaa gaar u baxdeen oo halkaa idinku istaagteen, beelaha kale ee ka ee Puntland wax la dhistay oo qeybta ka ah, oo aad haddeerto idinku dee aad leedihiin waxbaanu la dhisaynaa, oo aad uga yeedhanaysaan, idinka maamulkeennu ma furfurka iyo gogoynta Puntland ayaad u samaysateen, mise markii hore waxaa u samaysateen inaa idinku wax samaysataan oo halkaa istaagtaan? Ilaa hadda waxaan aragnaa idinku.
Walaalo, si aan dadka aan mikrofoonka siin, aan su-aashaas si fudud degan uga jawaabo markiiba dhaqso ah. Walaalo, Puntland wax waa la dhisanay. Puntland waxaa loo dhiibay territory, dhulkii dadkii ku midoobay ay lahaayeen. Dhulkii qayb intii ugu badnayd ayay dispute gelisay, dhul lagu muransan yahay bay gelisay. Maamulkana wuxuu ka saarayaa disputekiibuu ka saarayaa, wayna ku guuleysan weyday. 26 sannadood Puntland ay dhisnayd inay disputeka ka saarto way ku guuleysan weyday. Adaa geliyey bay qaarkood soo qorayaan, adaa dispute, adaa xagga iyo xaggaba sax. Anuu maxaan soo adigana waxba ma anuu maxaan ahay? Adaa dowladda haya kumee. Marka in maad reer waxyaala eeg, marka qolka waxaan kusoo adoo waan seexanayaa, laakiin waxaan kusoo noqonaya qolka. Marka dad waxaad keentaa dad si akademiga u doodiyo, caadifad hadlayn. Caadifadu naf male. Caadifadu naf male, karaamo male, sharaf qofkana sharaftay ka qaadaa, qofka sharaftan bay ka qaadaa. Marka dad akademiga oo si wax u fakeri.
Maya, sug, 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 maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Maya, su-aal baan rabaa inaan ka Sug, sug, Salomaro, su-aal baan rabaa.
Qolyaha Puntland su'aalo qabaa. Su'aal baan idin Ha.
Su-aalaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta dhul la isku haysto, maxaa keenay dhulka in la isku haysto? Sababta loo geliyey dhulka in la isku haysto maxay ahayd? Su-aasha meesha taalla waay. Dhulka in la isku haysto waxaa geliyey saxeexa Hargeysana yaala, Garowana yaala. Labada saxeexna ma aysan gelinin Puntlandna ma gelinin, Somalilandna ma gelin, gacantooda horta ku geliyeen. Dadka horta waa inay intaa aqbalaan. Saxeexyada waxaa geliyay Dhulbahante. Waxa kuu soo hara haddeer iyo shalay maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwana. Shalayna baarlamaanka Somaliland waxaa fadhiyey nin Dhulbahante ah baa fadhiyey oo Xaabsada la dhaho markii la aas-aasay Somaliland. Maantana waxaa fadhiya Faratoor baa fadhiya. Dhinacan kale Puntland waxaa fadhiya Lugatoor baa fadhiya. Systemkaana way ku jiraan, kaas bayna ku jiraan. Sababta keentay in la isku qabsado oo la isku qabsado, macnaha markii beesha caalamka la iskula tegey, waxaa la Somaliland waxay la tagtay saxeexeedii 91-dii, waxay la tagtay dhismihii Somaliland ee 94-tii, waxay la tagtay saxeexii garaadkii Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan. Annagana waxaan la tagnay 14-kii garaad oo garaadkan la dhahaayo waxaa naga maqnaa Garaad Ismaaciil oo saxeex noo soo dhiibay. Garaadadoodii waxaan la tagnay Garaad Saleebaan saxeexiisii aan la tagnay, Garaad Cabdiqani baan la tagnay, Garaad Ismaaciil baan la tagnay. Waagaa intaasaa jirtay, garaadadaas baaba saxeexyadoodii la tagnay. Labadii saxeex beesha caalamka maxay tiri? Maadaama aad ku jirtaan chapter 7, suga arrinta halkaasay maraysaa. Waxaa soo haray mashaariicdan loo qaylinaayo. 2012-kii markii Nairobi la iskugu tegey, Bangiga Adduunka iyo beesha caalamka halkaa yimaadeen, Soomaaliya kumeelgaarka laga saaray, Faroola uu tegey, Siilaanyo uu tegey, shanta gobol oo waqooyiga ah calanka Somalilandna ka babanaaya. Shanta gobol oo waqooyiga ah calanka Somalilandna ka babanaaya. Qof Somaliland calankiisa uu ka babanayo, ayna fadhiyaan iyaga baarlamaankii, wasiirkii warfaafintana ay yihiin, xubnaha ugu waaweyn oo Somalilandna ay ka tirsan yihiin, lama dhihi karo annaga mashaariicdoodii annaga hana loo dhiibo. Maxaa yeelay Puntland dhulba gacanta kuma hayn. Wuxuu yidhi dhulka Puntland maxay u qaban weyde? Puntland markii wax la isku darsanayay 98-dii, Bari iyo Mudug iyo Nugaal inta annaga aan ku leenahay meel kale shuraako kulamay jirin. Dhulkeenna annagoo nadiif ah Oo calankii Soomaaliya ka babanaayo baan Puntland wax ku darsannay. Laakiin Sool iyo Sanaag labaduba shuhuubay ku jireen, maxaa yeelay labaduba maamullo kale ka tirsanaayeen. Horta dadku waa inay xaqiiqda saxda ah ay waaqacaan waay. Puntland inta annaga aan ka deganaa
Ma laba meherleyba, ma laba meherleyba?
Shuhuubay, maamul bayba ka tirsanaa, Somaliland bayba ahaayeenba. Waa niman Somaliland daray ahaay nimankii noo imaaday annaga. Af keliya dhulba nagumay darsanine, af bay nagu darsadeen, hadal iyo qabiil bay nagu darsadeen mooyaane dhul nagumaba darsaninba. Shaqo iyo shaquna kumaanaan lahayn dhulkooda. Adi marka meeshaadi ma ka soo baxeen oo meesha wax ku darsadeen ma ka soo baxeen oo lugaha ma isku duwdeen? Maya, lugaha iskuma duwanin, lugihii way kala hayeen. Lugna waxay taalla Somaliland, lugna waxay taalla Puntland bay taalle. Horta dadku waa inay intaas kartaan. Laba lugoodoo la kala hayo, qofkii iska lahaa unbaa lugaha isku duwan kara mooyaane ani iskuguma duwi karo. Haddaan labada lugood halka ay halkaa aa kala dhigatid, dee qofka bini'aadamka iskuguma kaa duwi karo. Adaa isku duwan kartid lugahaaga, adaa dhidhiibsan kartid, adaana sirsiraadka ilaalin kartid. Horta dadku waa inay intaas maqlaan. Waxaa soo haray Siciid Cabdulaahi Deni. Annaga madaxweyneheenna waa, ulil amrigeenna waa, nafay ninku doono kuwaa. Qofka Dhulbahanta markuu halkaa intuu soo fadhiisto uu dhahayo Siciid Cabdulaahi Deni baan waxaan rabaa inaa Puntland ka qabto, adigoo aya ah, ma adigoo nin Dhulbahanta ah baa Siciid Cabdulaahi Deni wax ka qabanaysid, mise adoo qof kaloo Soomaali ah? Adiga haddaa qof wax ka qabanaysid, midnimada Dhulbahante labadan sane waxay idiin goysay waa ogtihiin. Tafaraaraqa Dhulbahantana maanta gacantaa ku haysaa. Maxaa idinka midnimadiina u ilaashan weydeen oo garaadkiinni dhammaa oo gala dagaalka aad bannaanka ugu tuurteen ood weliba ugu hanjabteen oo aad u tiraahdeen waa lagu qowracaaya haddii aad maaragtay aad hadashid? Weliba garaadka wuxuu ka baqay, hadda ka hor bay Dhulbahanta qowraceen awowgiis, hadda ka hor bay Dhulbahanta awowgiis qowraceen oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay u adeegsadeen. Haddana inaa Xasan Sheekh Maxamuud idinkoo adeegsanaysiin aad ku tirahdeen garaadka waa lagu qowracaaya isagoo guriga kaasoo horjeeda degan, dee adaa u baahan inaad tashatid oo isku tashatide. Anigu taladaydu meel bay taallaayo. Anigu Puntland darays baan ah, federaalismna waa ah, dhulkaygina waa haystaa, waxbana igama dhul yaalla aniga. Anigu Puntlander baan ah. Waxay kusoo laalaabtaan 24 saac qabiilka Majeerteen la dhaho. War qabiil Majeerteen la dhaho meeshaa ma joogo. Madaxweynuhu waa nin Majeerteena, ku-xigeenkiisuna waa nin Dhulbahantaa, kusii xigeenkiisuna waa Warsangeli Dashiishle. Baarlamaanka 66da qof walbuu ka kooban yahay. Golaha deegaankana ilaa Digil ilaa Mirifle ani iigu jira. Adiga yaa kuugu jira? Jaamac Siyaaduu ka bilowdaa, Jaamac Siyaaduu ku dhammaadaa. Mikrofoonka maalintii uu imaanaya ra-iisul wasaaraha waxaa loo dhiibay Fihiimo Quuje, waxaa loo dhiibay Tima Cadde, waxaa loo dhiibay Ina Jabuutaawi, waxaa loo dhiibay Firdhiye. Adiga yaa ku taraxa marka? Adiga yaa ku taraxa? Xataa Dhulbahantihii kale xuquuq kuguma laha dhexdaada. Macdalaa adiga qabiil kalaa ka sheekaysa, Dhulbahantihii kale baa dhexdaada ku dulman oo dulmiilo ku ah. Markaasa waxaa rabtaa inaad dad kale intaa la fariisata aad tirahdid reer hebeloo reer hebelaa tahay. Marka waxaan rabaa, annaga Puntlander baa nahay, dad buyuura baa nahay, boqoldhaamo baa nahay, barigaasaan degnaa, waxaynina waa haysanaa. Dadkan Daarood Daarood.